Asalaamu calaykum dhegeystayaal, daawada, dhegeystayaasha naga dhegeysta raadiyaha baraarujinta bulshada isbuuciiba mar. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Maalmihii ciidan aan ku guda jirnaa weli. Waxaan filaa inaad si fiican u iideen. Waxaa caawa qadka iigu jirto Fiido oo aan wareysan doono barnaamijyada arrimaha Bariga Dhexe, waxa ka dhacayo, dagaalada ka jira Iiraan iyo Israa'iil ayaan ka wareysan doonaa, ayadoo warbixino badan nooga hayso. Marka Fiido, adaan kugu soo dhaweynaa. Waxaan rabaa oo ku weydiinaa su-aasheeda ugu horeyso, arrimaha dagaalka dhacay Iiraan maxaa nooga haysaa?
Aad iyo aad ayaad, muxuu ahatay, u mahadsan tahay Isku Filan. Aad ayaad u mahadsan tahay. Dhammaan dhegeystayaasha ciid mubaarag ayaan idin leeyahay meel walba aad joogtiin. Nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan filayaa inay ku ciideen, insha Allahu tacaala. Isku Filanay, haddaan kaaga jawaabo su-aashaada, arrimaha Bariga Dhexe ka socda waxa waaye dagaalkii wuu sii xoogeystay, weli way socotaa oo muxuu ahatay Iiraan waxyaalihii oo laga filayay oo in 5 daqiiqaad ku qabsan kartiin laysdhahayay way socon weyday. Marka dagaaladii way sii xoogeysteen oo Iiraan meelo cusub ayay weerar, muxuu ahatay, ku haysaa. Waxay u eg tahay dadka, muxuu ahatay, Khaliijka Carabta inayna fahansanaynba arrimaha iyo ile Maraykanka wuxuu dhaheen annagaa idin difaacayno, oo difaacyadiisa wuxuu geystay dhinaca iyo, muxuu ahatay, dhinaca Yahuudda. Dhinacaas ayuu rabaa inuu aada ugu difaaco oo cidahan dan iyo saasba kama leh. Sidaan beriga warar badan ku maqlaayana, waxay doonayaanba inay lacago kale ay ka qaadaan, ayagoo, muxuu ahaytoy, shidaaladoodii la gubay, wax walba lagu sameeyey Carabta, uu Maraykanka lacago kale ka qaato. Marka taasu siday ku dhacayso ma ogi, sababtoo ee dadkan Muslimiinta wax way fahmi la-yihiin oo dhinacan Carabta ah. Marka Iiraan weeraro cajiib leh ayay ku wadaa, aad iyo aad ayayna uga yaabsatay. Sidaad maqashana cunaqabatayntii xataa waa laga qaada oo intaasoo, muxuu ay tahay, tan ha laga gado, ha laga gato iyo waxaasuu dhahay, oo Iiraan waxeeda hadda way gadanaysaa, laakiin asxaan uguma samaynaye. Wuxuu rabaa wadamadii dadkiisa ku dhegay, wadamadii way cabaadeen, waxaa ka dhacday shidaal la-aan. Marka inay arrimahaas iyo soo noqdaan saasuu isleeyahay. Iiraanna hadda xoogeeda ayay ku keensatay, taas ayaan dhihi lahaa, iyo siyaasadeeda iyo arrimaheeda. Adigoo mahadsan, adaan kugu soo celiyo.
Maxaa isku soo beegaa leedahay, maadaama intaasoo sano cunaqabateyn saarneed oo haddana cunaqabateyntii laga qaaday? Marka dadweynaha uga faahfaafi, maxaa isku beegaa is leedahay, maadaama intaasoo sano u saarnaa oo haddana uu leeyahay waa ka qaaday?
Intaasoo sano way saarneed, waa sax. Hadda waa ka qaaday. Wuxuu leeyahay ummadii dhanaa kacday, dadkiisaa ku kaceen, adduunyadii dhanaa kacday, shidaal la-aanaa ka dhacday. Marka taas ayuu u yeelayaa ayaan isleeyahay, because shidaaladeeda hadday gadato Iiraan oo sidaas oo, muxuu ahatay, ay ku baxaan intaasoo tan oo meelaha warwareegaya hala gatuu dhahay. Marka wuxuu isleeyahay dee caalamkii uu qayliyey darteed ayaa, muxuu ahatay, arrintaas uu leeyahay, ma ogiya asxaan uu u sameynayo Iiraan ma jirto.
Ma laga yaabaa marka inuu Ma laga yaabaa inuu shirqoolayo, mashquulinayo xagga dagaalka, inay ka jeestaan oo isdhahaan alay leeyahay?
Maya, Mashquulis iyo waxyaalahaas inayna ka yeelaynin.
Lacagaa helaysiin.
Waa laga yaabaa inuu saas ku fikirayo, laakiin mashquulis iyo waxaas Iiraan uma soo jeedo. Ayadaa, muxuu ahatay, ku gacan sareysa dagaalka. Waxaana, muxuu ahatay, khubarada dhan ay leeyihiin Iiraan ayaa ku gacan saray doonta, sababtoo eh waxyaale ayna filaynin ayay la soo baxday oo, muxuu ahatay, siday islahaayeen si ka duwan oo ka duwan kunjibaar ayay noqotay.
Weli waxaan ku guda jirnaa arrimaha Bariga Dhexe. Waxaa qadka iigu jirto Vida oo barnaamijyadii oo weliba iigu jirto faahfaahintii iyo hadaladii. Waxaan ku weydiinaa Fiido su-aasheeda labaad waxaa waa jasiiradan oo Ingiriiska ee degaan waxaa ka dhacaa la yiri oo dhinacaas oo Bariga Dhexe oo Hiiraan xigto dagaalo badan macnaha weeraro badan ayaa ka dhacaa la yiri. Maxaa nooga war haysaa meeshaas? Dadkan u faahfaafi magacaas, jasiiradaas magaceeda iyo waxa dhacay kulli.
Wallaahi jasiiradaas hadda magac ahaanteeda way iga maqan tahay, laakiin waa jasiirad oo Ingiriisku, muxuu ahatay, haysto oo Badweynta Hindiya, muxuu ahatay, ku taalo. Maanta Iiraan waxay islahaayeen abel, because 20 jeer ayuu Maraykanka dhowr mar ayuu weydiistay inuu Ingiriiska dagaalka kala qayb galo, laakiin ha yeeshee inuu kala qayb galo way diiday, way diideen Ingiriisku. Waxay dhaheen laakiin haddaad dooneyso jasiiradda waad ka weerari kartaa, waad kusoo dega kartaa, waad isticmaali kartaa.
Markii uu saas yiri ayay maanta, muxuu ahaytoy, jasiiradii la weeraray oo Iiraan weerartay. Laakiin adduunyadu waxay ku noqotay, sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka dhan, fajac ayay ku noqotay. Waxay aad iyo aad ula yaabeen ilaa 2500 iyo meelo gaarayo iyo xadka, iyo waxay islahaayeen meelahaas way weerari kartaa, laakiin Iiraan oo kale dhinacaas ma gaarto. Marka maanta waxaa la ogaaday arrin weyn ayaa la ogaaday oo Iiraan ay qarsan jirtay, oo ah inay haysato missileska, muxuu ahaytoy, ridada dheer ilaa Yurub iyo, muxuu ahaytoy, ilaa Maraykanka xataa ay lasoo gaari karto. Taas ayaa aad looga shakiya maadaama ay la gaartay jasiiradaas. Kumayna dhufan, laakiin labada dhinac ayay ka marsiisay. Midna siday sheegayeen waan qabanay dhahayeen, midna wuu ku ag dhacay. Marka arrintaasna waxay ahayd inay tusi karaan inay weerari karaan oo riddo dheer ay haystaan, ay missileskeeda ilaa meeshii ay rabto ay gaari karaan.
Maxaa nooga haysaa maraakiib badan ayaa xayiran aa la yiri oo ka xayiran Faransiiska, maraakiibyo badan ay leeyihiin oo wadada ku xayiran iyo kuwo kale. Sidaa hadalka ka dhawaajisay, markabkan oo maanta soo gudbay oo labada dhinac looga dhuftay, horey uga digtay Hiiraan ay leedahay qof allaale qofkii soo mara meeshaas annaga waa ku dhufanaynaa. Weli kuwa qaar inay waxay aaminsanaayeen inay awooddaas lahayn dee waxna la ridi karin. Markabka maanta kusoo dhiiraday oo meesha soo maray, waxaan maqalnay in macnaha laba gantaal lagu dhuftay. Maxaa ka haysaa? Ma ku dhacday gantaaladaas mise waa la hareer mariyey?
Markabkaas wuu ku dhacay gantaalka. Teeda kalena uguma horeeyo asaga markab maray oo xoog ku maray uguma horeeyo, because sababtoo ay 2 wiig hortood markay Hormuus xiratay ayay, muxuu ahaytay, uu madaxweyne Trump uu yiri: "Anigaa idin horkacaya, waanan maraynaa, xoog ayaa lagu marayaa," oo la doonay in la dirqiyo, laakiin way soco kari weyso. Laba markab ayaa ka horeeyay oo ugu horeeyay la gubay, basiinkoodii waxoodii shidaal waday la ololeen ayaa ugu horeeyay. Markii ugu horeysay maahan ay isku dayaan. Marka Iiraan waxay cayaartay siyaasad wanaagsan oo waxay tidhaahday adduunyada kale wuu u furan yahay, laakiin ma mari karaan Maraykanka iyo Yahuudda. Intaas ayuu ku xiran yahay sidaan, muxuu ahaytay, anigu aan la socdo.
Fido, waxaa wax la yaab leh ah Donald Trump oo mararka uu hadlayo uu leeyahay waxaan baan sameynaynaa, Iiraan waxaan ma sameyn karto iyo xoogaan ku maraynaa. Dadka dhegaysanayo labadii dowladba, Iiraanna jawaabtiiyay bixinaysaa hadday hadal noqoto iyo hadday Twitter noqoto. Marka macnaha mis leedahay Trump waa iska hadlaa weli oo macnaha serious uma arko, waan tegayaa iyo waa yeelayaa? Iyo waxaan kaloon maqlay NATO, ciidamada NATO inuu ka codsaday in maaragtay lasoo caawiyo oy dagaalka dhinac ka galaan oo hal meel laga soo wada jeesto. Xoogaa waa cabaadayaa is leedahay?
Trump hadda wuu realize gareeyey, inkastuu oda waalan oo wuxuu doono ku hadlo uu yahay, laakiin haddana ma inkiri karaayo xoogga Iiraan. Uu inkiri kari waayey. Waxaa ku dhacay qalqal iyo waali ayaa ku dhacday oo aad ayuu u wareeray. Iiraan staff, Iiraan staff ayaa kasoo hartay, sababtoo ah wuu isku dayay dhowr mar inuu hadallo kala duwan uu ku hadlo, haddana way u suurtoobi weysay, wadamadiina way diideen. Marka dhibaato iyo ceeb ayuu dhexda, muxuu ahaytoy, ka jiifaa. Taas uun baan dhihi karaaya.
Maxaa nooga haysaa? Waxaan hadalhaynta ku maqlay Bariga Dhexe in macnaha la duqeeyey Dubai, airportada weyn Dubai, inay diyaaradihii kasoo degaynin, airport yar ay kasoo degayeen dhinacaas ah. Dhibaatada ugu badanna ay Dubai gaartay, sarihii ugu quruxda badnaan laga baabi'iyey.
Imaaraadka Carabta sida lala socdaba meelo badan oo shidaalka hadday noqon lahayd dekadihii iyo meelihii ay deganaayeen Maraykanka ayaa aada loo duqeeyey. Ma ogiye lama duqeyn meel shacab degan yahay. Markasta ay Iiraan duqeyneysana meelahaas waxay lahayd dadka muslimiinta ay ha ka baxaano meesha, ha ka baxaano. Marka dadyooga way ka baxayeen, markaas ayay duqeyneysay waqtiya cayiman. Marka meel u fiyow ayagu malaho, meelihii Maraykanka deganaa iyo dekadihii iyo shidaaladii iyo waxay haysteen oo dhan waa ayaa la burburiyey. Haddii ay kusii wadana meeshaas ayay, muxuu ahay tay, Carab oo dhan ay macsalaama ku tahay, gaar ahaan Imaaraadka oo aad iyo aad, muxuu ahay tay, meelahaas aad looga burburiyey.
Waxaan kaloon maqalnay dhibaatooyin badan oo gaaray Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya oo la hadashay Iiraan, hogaamiyaha Iiraan ay leedahay macnaha dagaalka naga joojiya, dhibka naga joojiya. Waxaan maqaal aan ku haynaa, maxaa nooga haysaa?
Dowladda Iiraan oo leedahay macnaha magdhabaan u baahannahay maadaama dhibaato badan nala gaarsiiye annagane, ay Sacuudi dhehayso haddaad rabtaan macnaha inaa idin waxaan idinka joojiyo, saldhig kasta uu ku leeyahay Maraykanka in laga xiro waa meelaha. Maxaa wararkaas ka haysaa?
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaad muxuu ahaytay ay dadku arkayaan aqli darada Carabta hayso, Khaliijkaas hayso, Bariga Dhexe aqli darada hayso. Waxay leeyihiin hanaga dayso Iiraan, Iiraan bay cambaareynayaan, Iiraan bay lasoo fadhiyaan, waan geli doonaa dagaalka hadday naga jooji weyso, hadday yeeli weyso, hadday ka dhici weyso. Uma jeedaan ayaga dhibaatada ay meesha ka dhigeen ee dad walaalahooda oo muslimiina ay usoo dhigeen Maraykanka iyo muxuu Yuhuudda meesha ka dagaalamaysa. Ile Maraykan uma dhowo meeshaan, mana kasoo duuli karayo wadankiisa. Hadduu joogi lahaa ee ayagu base ayna sii lahayn. Marka Iiraan way tiri haddaad doonayso inaan ku daayo, cadowga aad iisoo daabulaysay ee meeshaada jooga ee habeen iyo maalin caruurtayda laynaya ee annaga la laynaya oo ile Iiraan mar kasta oo wax lagu tuuraayo shacab looma dayo, cid kasta looma dayo, meelahooda lagu dudumiyaa, dadaa laga laayaa. Sida ayada markay Carabta ku qaadayso oo kale, waxay ku qaadaa dagaal ah ama gantaalada ku aadisaa, sidaan hore idinkugu sheegaba, meelaha uu Maraykanku degan yahay iyo meelaha shidaalka ugu jiro keliyay ku daysaa, mee dad shacaba ma layso Iiraan. Marka waxa waaye caqli darada Carabta ayay ka mid tahay. Goortuu miirka usoo noqonayo anigu ma ogi, laakiin Carabtu intii ay muxuu ahaytay ay haystaan Maraykan iyo Yuhuud ay meesha ka kacayso, ay saldhigyo ku leeyihiin, sidaas ayaa loo weerarayaa. Dagaalko gooni ahaan u joogsado, labada dhinacba ay raali ka noqdaan inuu joogsado mooyaane, waa saas ayaa loo weeraraya, because aqli ma noqonayso.
Taasi waxay ahayd Fiida oo warbixinada Bariga Dhexe noo soo aruurisay. Fiido, hadalka ayadoo macnaha warkii oo intaas ku ekeen aan sii wadno, waxaan ku weydiinaya su-aashayda ugu dambeysa oo ah Prime Ministerka Israel Netanyahu oo
Benjamin Netanyahu.
Benjamin Netanyahu, hadalkii magaciisa ay dhibaaye. Hadalhaynta ugu badan social mediaha oo dadka Muslimka everybody ay hayaan, waa dhintay, way qarinayaan Israa'iil, iyo waa nool yahay. Maxay uga dhigan tahay ummadda Muslimka hadduu nool yahay iyo hadday u dhintay? Hadalhayntaas aada ugu badan, maxay adiga kula tahay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, isku filanay, su-aasha ay weydiisay. Horta muxuu ahaytay baryahanba waa dhintay iyo ma dhiman iyo waxyaalahaasa laysku dhex wadaa oo muslimiinta oo dhanna ay commenti ka wada qoreysaa, waa dhinta qaar leeyihin, qaar ma dhiman dhahayaan, isku wada dagaalayaan. Culimada adduunkana ma ogay culimada Soomaaliyeed inay ka hadashay culimada adduunka, laakiin way ka hadleen oo qaar caan ayaa ka hadlay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed aniga aan dhihi lahaa, wax uu kusoo kordhinayo hadduu dhintay iyo hadduu nool yahaba ma jirto. Marka waxyaalaha laysku maran habaabiyo ayay ka mid tahay. Waa dhintay inta lagu dhaho, haddana AI iyo lagu soo muxuu ahaytoy adeegsado oo ma dhiman, waa dhintay, maantuu hadlay, ma hadlin, waxyaalaha lagu marin habaabinayo muslimiinta waaye. Hadduu dhintana wuu baktiyena wuu baktiyey, hadduu nool yahayna wuu nool yahay. Wax dhiba ama wax uu nagu soo kordhinayo oo sababa anigu maba jirtaba. Marka waxaan dhihi lahaa muxuu ahaytoy ummadda muslimiinta oo dhan waa inay ka feejignaataa waxyaalahaas ay ku fikirayaan, inay Qur-aankooda akhristaan, inay ayaga muxuu ahaytoy ay ka fikiraan walaalnimadooda, inay muslimiinta walaaleysiiyaan, inay dadka la hadlaan, inay Qur-aankooda akhristaan. Waxyaalahaas oo dhan inay muxuu ahaytoy lagu marin habaabinaya. Waxyaalahaas oo kale waxaan isdhihi lahaa ha ka digtoonaadaano, sababtoo ee wax ay soo kordhinayso ma jirto. Reerkaana sidooda banaanba Yuhuudda beenta waa lagu yaqaanaa. Muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Ariel Sharon oo 7 sano ka hor dhintay, waatay ayaantii dambe dhaheen koomuu ku jiray, hadduu dhintay isagoo 8 sano sii mootan.
Hadal hilmaam kuma jiro, waa runtaa. Haddaan ku dhihi rabay madaxweynahaas markii ugu dambeysay asoo isbitaal ku jiraa noogu dambeysay, meeluu ku dhintay iyo xilliga ugu dambeeya ilaa hadda cid og ma jirto.
Haamaya, hadda dhowey qirteen oo waxay dhaheen wuu dhintay. Waxay ahayd 8 sano, marka 7 sano may ahayd, ma aqaan, markuu dhinsanaay ayay muxuu ahatay qirteen oo ay dhaheen hadda dhowuu dhinto, intaas waxaan u sheegi weyne koomuu ku jira. Marka reerahan beenta ayaa ka badata, dadkay rabaan inay distraction ku ridaan. Marka waxay usoo kordhinayso ummadda ma jirto oo cid sida Iiraan oo muslim oo wax walbo ku dhaco sheegaysa ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa halaga foojignaado. Waa mahadsantahay.
In la buubuuniyena ma ahan.
In la buubuuniya maaha.
Iyadoo waqtigii lagu yaryahay, gabagabadii barnaamijka aan ku jirno, waxaan maqalnay in kumanaan kun oo qaxooti ah oo Israa'iiliyaan ah oo dhulkii laga baabi'iyey deegaankoodii oo sii qaxayeen. Maxaa nooga haysaa warkaas?
Wallaahi waxaa la sheegayaa inay qaar ay ka baxeen oo wadamadaas, muxuu ahay Africa ay galeen, sida Uganda, Tanzania, meelahaas ay kala galeen oo ka carareen. Qaarna hadda diyaarad maba jirto, fursad Iiraan way sii weyse, meesha ku baaba-een oo meelahoodii aad iyo aad loo baabi'iyey. Siday ayaguba ay Qasa u baabi'iyeen ayaa ayagana loo baabi'iyey. Marka waan maqlay inay qaar ay, muxuu ahay, meelahaas ay kala galeen oo idaacadihii adduunka ayaa wada sheegaya oo, muxuu ahay, meesha way ku noolaa waayeen oo sida ay Falastiinta u geli jireen ayaa iyaguna loo galay. Marka qaar way ka qaxeen oo wadamadaas Africa ayay aadeen. Marka waa sax taas.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Fido. Aniga waxaan ku darsanaa waxa waaye ninkan prime ministerkan oo lagu mashquulay oo Israa'iil ah saa sheegaysay oo waktigeena iyo timekeeniiba qaatay, waa noolyahay, waa dhintay, waa kugu raacsanahay. Qof oo la buunbuuniyana ma ahan. Hadduu dhintana shaksi dhintay oo uguma horeynin oo wax weyn ma ahan. Hadduu nool yahana wax naga galay ma lahan. In waqti aan ku dhuminana ma fiicno.
Haa, qof baktiyaba in waqtigaas dhan lagu dhumiyo ayaan anagu ka Raadiyo Baraarujinta Bulshada ahaan dhammaan dhegeystayaal aan kasoo horjeednaa. Ilaa wax uu nagu soo kordhinayo ma jirto inuu baktiyey iyo inuu nool yahay. Marka waxaan leeyahay anagu waa inaan walaalnimadayna iyo arrimahayna aan galnaa oo si uu, muxuu ahatay, ducooyin aad duceysaan si ay muslimiintu ay wadajir ay u wada noqon lahaayeen, ay cadowga isaga ilaali lahaayeen, ay muslimka u wada kici lahaayeen. Arrintaas keliya waa inaad ku dadaashaan, iyaanan lagu samaynin arrin oo, muxuu ahatay, kala jab iyo iscaay iyo waa dhintay iyo ma dhiman iyo waxaas iyo distraction lagu samaynin. Aniga saasaa idin dhihi lahaa.
Fiido, adigoo aada u mahadsan, aada u mahadsan tahay. Caawa programkan waa program loo baahnaayo ahaa.
Adigaa mudan.
Arrimaha Bariga Dhexe waxaan jeclaan lahaa beryahana inaad aad usii dhunduleysid oo aad macnaha aad nooga soo aruuriso wixii wararkii ugu dambeeyey iyo qaababkii ugu dambeeyey, ayagoo waqti yar yahay.
Insha Allah.
Maxaa hal iyo laba ka leedahay inaan programka soo gabagabeynaan rabnaay?
Marka waxa waaye arrimaha Bariga Dhexe waa iska adag tahay, laakiin insha Allahu tacaala siday ay khubarada iyo waxay sheegayaan, Iiraan ayaa ku gacan sareysa, gacan sarey doontana. Marka waxa waaye qof walbana waxaan leeyahay, dad badan oo waxaan maqlayay kasoo horjeeda Iiraan oo Soomaali ah oo muslimiin ah oo haddana dhahayaan, muxuu ahayte, waxa waaye qof walba qofkuu kaaga sokeeyaa. Dadkan waa dad, muxuu ahaytay, shiicaha aadaano, laakiin waa dad muslimiin ah. Marka oo edeb darana loogu duulay, rasuulka caleyhi salaatu salaamna wuxuu dhahay gardarada ha ka mid noqonina. Marka inaad qof lagu gardarooday adigana aad sii gardaraysatid wax oo fiican ma ahan. Yahuudda adduunyada laga nacay ee cid walba, muxuu ahaytay, ku gaar wareegeysanayso, waa inaad hal weji ka naqataan oo Ilaahay subxaana watacaala aad ka cabsataan. Marka wixii xaqa iyo, muxuu ahaytay, Ilaahay ayaa og, xaqa Ilaahay ayaa nagu hanuuniya, taasaan leeyahay.
Dadweynaha nagu xiran Raadiyaha Baraarujinta Bulshada, waxaa idin leeyahay shareka inaad nagu dadaashaan oo maaragtay barnaamijkeena ku xirnaataan, subscribe-ka, like-ga, waqtigeena iyo timekeena idiin horna insha Allah. Fiida, aada u mahadsan tahay programka aa noo soo gabagabaysa caawa, waana kaa sugaynaa programmo kaloo kasii fiican. Arrimaha barigana xoogga noo saar insha Allah. Anigana waxaa idiin soo diyaari doonaa anigoo ah isku filan programmadii Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, ciid mubaarak.